Shirqooladii la igu dili rabay oo Ilaahay iga badbaadiyey, laakiin asbaabtaas waxaa lahaa oon hadda soo xasuustay nin Maraykan jooga, nin Maraykan jooga oo weliba truck driver ah. Annagana xaggan truck driver ku ahayn Africa. Marka aniga isagoo truck driver isla ah, hadda ka hor niman waxna dhex mareen oon Soomaali ahayn oon shaarbaha ku qaatay. Raadinayay ku allaala kay arkaan oo isku kay arki jireen, waa weydiinayeen, "Is that guy?" Mid aan qaraabo nahayba, anaa aqaano meesha joogo. Maxaad ii sheegaysaan? Okay, wax baan kuu sheegaynaa, na tus ninkaas lacagaad leedahay. Haye way waa soo wacay. Trrr, hello, ha wari war ma fiicanta, xaala ka waran, nolosha ka waran? Haye, maanta waa soo wacday, maxaa niyow meesha ma waan ku imaanayaa buu yiri, inaa meesha soo gaaran rabaa, magaalada si fiican u kala barto. Iman waay meesha anaa atoora ka wuxuu yidhi waan ku imaanayaa, haddaan soo baxaya kulaha haddana. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Berri salaadii meeshaasaan kugu imaaday. Haye waay, aniga nin marti ah kuusoo socdaan leh oo talkaada ah, qaadkiisii, qadadiisii, adduunkiisa u diyaaray. Ana wallahi billahi been idin sheegay, anoo taagan oo sugayaba dadkii i cuni lahaa, oo sugaya dadkii i cuni lahaa. Ilaahay taadu haddayna gelin ma dhimanaysid, Ilaahay kuma dilayo. Weligaana daacad ahow. Wallaahi billahi hub hataa ma huweysni saan baralaalaad anoo meeshii taagan oo ka sugaya. Aa ninkan hadda Maraykan jooga aa isoo wacay, waraa intee joogtaa meeshaas niyo gaari, I have a good trip, kaale ila qaad waaye. Waray ima waaye. Nimanka maxaa ku dhacaan? Niman baan sugaya, way imaan la'yihiin. Sow iyagana Ilaahay baaba taaka u dhigo xoogaa waa laleeyahay yaraha kii kana ii imaaday, kana iska raacay. Markaan highwayga maraynay meesha imaadeen. Waryaa ahaa waayo, war waan baxay, maqaayadaas tag, seed u bixi kartaa aa la igu yiri. No hay, what the fuck, maxaad sheegaysaa? Way saa u bixi kartaa, maxay dhigi, maxaa qaldan? Soo aniga maad rabin haa maqaayadaas tag isug waay. No, dan kalaan kaa lahaa, aniga waan noqon raba. Maxaad u baxday? Seed meesha uga tegi kartaa? Wuu bila markaan isfahmi la'nahay ninkan oo hadallada uu leeyahayna hadallo cabsi ahoo meel kale ka socdaan waaye. Ninkan waaba la haystaaba, isaga naftiisa hadda khatar ku jirta. Been baad noo sheegteen le 2000 oo kilomitir ay ka imaadeen, xaldhana la soo orday. Ya ninkan la hadal baa ernayo. Ninkan waa joogaa, ninkaas makhraati ahaana idinku keenaya, meeshaan uu idinku sheegi doonaa. Waraaniyo ninkan safar buu ayuu soo shaqaysanaya. Waxaad yeelaysaa maqaayadaas tag, annaga maqaayadaasaan raashin ka cunnaa, haddaad baahan tahay maqaayadaas ka quraaco, meeshaas kala tag, iska fariisa, qaad ka qaada, iska sii marqaan, waa ku imaanaynaa. No, aniga waxaas ma rabo, ani ninkaanaan u imid, ninkaan suu u bixi karaa? Telefoonka ka qabraa ii baa tahay, aniga ma ku fahmin waxaa sheegi. Kuwii baan ka hoos maqlay uu biyeen aalaleey aawo isagii aalaleey intuu joogaa? Sheeg, noo sheeg waaye meeshuu joogaan uga daba tegayna. Jidka aad maraysid intee waay? Kulaha hooyada eedii ku dhashay hoos waaye nimankaa wata sooma haddaan kuu imaanaya, gebigiina waa idin afuufaya eri. Waa carareen, telefoonka waa dansadeen. Marka ninka waa jooga Maraykan jooga, wallahi Maraykan jooga. Marka haddaad daacad tahay, always be honest. Daacad haddaad tahay, daacadi ma hungoodo, Ilaahay ku ilaalinaya. Midda kale, taada hadday gelin wax ku dili karaa male. Taada hadday gelin, you will never die, my friend. Adduunku dhan hadduu iskugu kaa imaado oo si kasta lagu cayrsanayo, ma dhimanaysa taada haddaydan gelin. You will be hero, survivor unbaa lagu dhahaya, uu survive gareeyey unbaa lagu leeyay, ma garata? Marka ducooyinka waalidka waa fiican yahay, waalidkana waa iisoo duceeyin jireen. Anigana weligay dad ma dhibinba, laakiin aniga dad ma dhibo. Haddaba idin sheeg, dad ma dhibo, laakiin if you mess up with me, dadka gagabada ma ihi. Shaarbaha ku qaadanaya aniga wixii badayda soo gala shaarbaha ku qaataa. Marka ninkaas jeedkan Maraykana isku ballansanaynaa, shalataa soo wacay, waa iswacayna ani isaga. Waa iloobaba arrintaas, I forget that. Waa isku ilooba, waxyaalo badan oo iloobaa jira oo khatar ah, midba midka kale kasii daranta. Marka ninkan waa ballaminayaa jidka isaga weliba aan hadda ma fahansan isaga laftiisa. Waxaan rabaa inaan dhaho maalinkaas nimankii ku soo wacay maxay lahaayeen, wuu fahmi doonaa. Markaas sheekada ooga dhacay, ninkii kale wacay, ninkii kale waa la qabsan, waa cararay.
Waddanka hata waa isaga tegay markii dambe. Marka sheekadaasna iyada waaweyn oo faahfaahsan. War aniga alaabtay haddii film laga sameeyo, film wuxuu ahaa action movies caadi u ahaan lahaa, action movie oo lacag badan lagu fiirsado, my friend.
Horta ninkan Jiheeye ah mid waan ku dhaleeceynayaa oo ah cayda iyo aflagaadada loo geysanayo hableena Soomaaliyeed, uu caayayo inta xun iyo inta wanaagsan, isagoo waxaa weeye hal liis mise waxaa weeye hal, yani waxaa weye fayl ama hal gal gebi ahaan ku diiwaangeliyey. Midna waa leeyahayo, sheekadan horta uu ka sheekeynayo keliya maaha. Ninkan horta muuqaal ule weliga ma soo qaadan, laakiin caawa muuqaalkan waxaan usoo qaato iga yaabiyaa waxay tahay gebi ahaanba ninkan oo ka sheekeynayo xaalad baraaro ah weligay ma arag. Inkastoo ragga ay tahay in jabkooda ay ka sheekeeyaan, laakiin ninkan wixiisa waa zaa'id. Waxaan garan waayey markoon ka yaabaa waxay tahay, haddeertan aan kula hadlay muuqaalkan intaana soo qaadin, Soomaalida inta ugu badan haddeertan waxay lahaayeen: "War adika hal waxaan ku weydiinaynaa, Jiheeyow, goormee lagu arkaa adigoo ka sheekeynayo xaalad aad leedahay barwaaqaan soo marnay, kan baa ka soo baxay?" Ninkan waa dadkii reer Soo Africa, kolley Soo Africa nin soo maray waxaa weeye jab iyo qaxar kasoo daal horta kolley wuu ahaa. Ninkan sheeko kaloo hadeertan uu ka sheekeynaya waxay ka hor dhegeysanaya jirta, uu lahaa masaajid baa hadda ka hor xitaa ku dhex qayile. Waa ninkii iga yaabiyey. Wuxuu yidhi hadda ka hor mar dalka yani waxaa weye uu ka jiray dhibaato, markaasuu Africa beriguu tagay uu ka sheekiyey inaan is afqoonin, af qalaad ku hadlaayo, waxaa weye xitaa Ingiriis aanan garanayn, luuqado jinni ku hadlaayo localkooda ah, oo masaajid ku qayilaan u tagu yidhi, oo nin Islaam ah. Waan la fadhiistay, qaybteedaan ka qaatay, dhinaca kala fadhiistay. Waa ninka hadda koofiyaddaa qabaa ujeedid, koofiyaddiisu way dulduleeshaa, intay ka dilacsanta, xaggay ka dilacsanta, intay ka ma aqaano. Dadka badanaa wuxuu ugu sheekeeyaa inuu dhahaa xitaa xaaladiisa markii yani waxaa weeye dadka qaar ay comment u qoraan waxyaala noocaas kale oo ay dhahan "Warjeeyow, koofiyadda iska bedelo" camal ay ku dhahaan, wuxuu dhahaa: "Wallahi bilahi tallahi, akoonkayga waxaa igu jirta yani waxaa weye $100 camal miya." Saas asoo dhaaranayo dadka la soo galaa, uu leeyahay intaasaa igu jirta, intana haddeetana isticmaal rabaa. Waa ninka har iyo habeen shaqeeyo waay, taraag la ordo, hore usoo shaqeynay, da-da aragti jiro. Waan garan waayey marka, war ninkan dhibaatada haysata xaggee wax ka soo gaareen? Ma yani ma waxaa la yidhi yani intaad shaqaysaba calooshaada Ilaahay ma dhaafin miyaa la yidhi? Ma naqaano. Ile habaar haddii lagu habaarayo, ile meel qaar isku habaaraya jirte, wax ka xunna male. Intaad shaqaysaba calooshaada Ilaahay ma dhaafiyo, dhuuntaada Ilahay waxaa waaya kuu qooyo, kuu duleeliyo miyaa la yidhi? Ma ogi. Wuu soo fadhiistaa, wuxuu ka sheekeeyaa un. Waa mar uu ku dheganaado gabdhaha soo shuubo ku tilmaamayo, waa mar uu asaga qaxar iyo dhibaato iyo yani war waxaan la yaaba mar walbuu ka sheekeeyaa. Calaa kulli xaal, horta midaanan waxaa ku dhaleeceynayana waxay tahay ninka ragga inuu jabkiisa ka sheekeeyo wanaagsanta ku qabsan maayo midaase waan kasoo tegayaay. Midda aan ku qabsaday ninkan waxay tahay oo aan mar walba inaan ka hadla aan jeclaa, Jihay waa nin weyn kolley, maanta gabadhiisa, xaaskiisa iyo weliba mid asaga dhalatay in la caayamo uu ogolo. Midda kale, gabdhaheena Soomaaliyeed way sharfan yihiin, way boqoran yihiin. Gabdhaha inta xun 3% 4% waay, boqolkiiba xitaa 3 2 dheh, 4 xitaa yaana gaarsiinin. 3% markay yani waxaa weeye ay haleysan yihiin, 97% wanaagsan. Wanaagiiyay la qarsanayaan oo la dhumanayaan oo la xishoonayaan oo waxaa guryaha kula jiraan. Adiga laakiinse waxaad aragtaa inta saddexda xunaad maalin walba gabdhihii oo dhan intaad isku daba darto, yaa hal gal intaad u furtad ku daba yani isku daba fiilisaa, adoo gabdhaha kulli shubo kuwada tilmaamaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas in wax ka bedesho aad bay u ficnaan lahayd. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukumi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.